Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeedna ku xiran channelkeena dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update-yadii ugu dambeeyey iyo qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo program markaas aad u layaab badan idinkuna aad ka heli doontaan ayaa idin wada, iyo sheeko ama dood habeenkii xalay ahaa markaa dhacday, oo dooddaas waxaa markaa isagu live loo soo qabtay oo live u saaran waa Qalasmaan Qalashaybe. Waxaana meesha markaa looga hadlayaa oo lagu falaaqaynayaa oo la isugu yimid waa hawshii ayaantanba socotay ee ahayd gala guurka ee beeshii Dhulbahante iyo beeshii Habar Jeclo. Oo awal sheekadan waxaa bilaabayba waa gabadhii Samiire ee markaa qalaskii Haybe iyadu jeclaatay, xaaladiina ay noqotay mid xun oo meel walba la isku qabsado, gabadhiina beesheedii ay markaa ugu hanjabtay inay dilayaan markaas, balse iyado geesiyada ahayd oo meel soo istaagtay oo rag iyo dumarba markaa la isku soo raacay in iyadoo markaa wax la yeeleeyo ama la dilo. Gabadhaas weerarka marka lagu soo qaaday iyo xaaladda oo xumaatay iyo muhiimadda oo markaa ah sidee ayaa ninkii adeerkaa Faysal Cali Bootaan isagu soo qabtay ee kusoo cibaadaystay oo isagoo maxbuusa keenay, sidee ayaad ku jeclaatay? Waxa ay markaa ilaabeen oo meesha ka saareen mar walbaba inuu ahaa calafku wax cajiiba oo aan la garan karin waqtigu dhacayo iyo waqtigu imaanayo. Haybe iyo marka Samiire kadib waxaa dhacday gabdho badan oo markaa kasoo jeeda beeshii Habar Jeclo iyo wiilal badan oo markaas iyaguna ah qalasyo kasoo jeeda beeshii Dhulbahante in ayagana hawshoodii ay bannaanka usoo baxday oo markaa jacayl iyo guur iyo hawshu ay intiiba ka weyn tahay. Xaaladii farahay ka baxday. Awal marka waxa ay beeshii Habar Jeclo ku murmayeen oo la isku haystay, war ma difaaca ayaynu xiranaa oo waxaynu iska ilaalinaa nimankii Dhulbahante iyo SSC Khaatumo, mase gabdhihii ayaynu ilaalinaa oonu gaar ka haynaa? Marka borderkiiba haddii aynu difaac uga jirnay oo aynu ilaalinaynay gabdhihii, marka ma ilaalin karna ee faraha laga qaado iyo ka qaadi maynay, ayaga laftigooda ayaanu u ilaalinaynaa ay la socdaan si aysan markaa nimankaa qalasiinta ay Dhulbahante aynu ishayno aysan ugu gudbin meeshiina u guur iyo xiriir u iman. Xaaladdu way xun tahay. Qalas Haybe ayaa marka habeenkii xalay ahaa live la soo geliyey arrinta iyo dooduna marka waxa ay ka bilaabmatay ama lagu keenayba Qalas Haybe meesha loo keenayba, maadaama hadda weli waktigii colaadda lagu jiro oo aan dadkii aysan heshiis buuxa wada qaadan, isagii Haybe ahaanna uu markaa beeshii Habar Jeclo aadoo weyn looga yaqaan ama si weyn oo ah ninkii isagu markaa ku suntanaa xarigii iyo soo qabashadii Faysal Bootaan oo nacayb aada iyo xumaan aada loo hayo, sababta gabadha loo raba in la dilaana ayba taas tahay, ayaa Haybe waxaa markaa loo sheegayba maadaama hadda gabadhii ay isjecel yihiin, Faysal Bootaanna uu adeerkeed yahay, Qalas Haybana uu markaa Faysal Bootaan maxbuus ahaan u haysto, sow kama fududo ayaa la dhahay in aad Faysal Bootaan u tagtid, hor fariisatid oo aad dhahdid gabadhii ayaan kaa soo doontay ee isii. Mashaqa ayaa marka meesha timid, xaaladdu way isbeddeshay. Nin aad maxbuus ahaan usoo xiratay oo weliba dagaal aad kusoo qabatay oo adigana xabsi kugu xiran, hadda ma dhihi kartaa gabadhaad adeerka u tahay ayaan jeclahay inaan guursado ee ii ogolow oo gabadhii isii? Ama intaad soo fadhiisataan sidii odayaal iyo inta la keeno xaalad aroos maad gelin kartaa? Suuragal ma tahay taas? Arrinku waa qasan yahay oo meeshu waa mashaqa ayay noqotay. Livekan ayaan rabnaa marka inaan balxoogay kasoo qaadano, isla aragno iyo wixii meesha ka dhacay oo aynu isla daawano, wax badanna ka fahanno in ay suuragal markaa tahay Qalas Haybe inuu Faysal Cabdi Bootaan oo isaga maxbuus u ah magaaladii Laascaanood ugu xiran, ninkii gacanta kusoo qabtayna uu isagu markaa yahay, inuu haddana inta uu sooriye qaado gabadhii weydiisto oo uu dhaho gabadhaadii aad adeerka u ahayd igu darso. Xaaladdu waa cakiran tahay, wax suuragal ah ama wax fududaan kara horta maahan. Bal waxay noqotaba horta Qalas Haybe iyo livekiisan iyo doodda meesha ka dhacday aynu isla daawano.
Adeerow, wallahi arrinta realiga baan kuu sheegaya, arrinta saxda baan kuu sheegaya, ma garata?
Hay, sida.
Horta dagaalkii Dhulbaantay ee saa ka dhexeeyay waa la kala calaf qaaday. 2023-ka waa la kala calaf qaaday, ma garata?
Waa
Dagaal soo noqonayo oo 2024-ka soo noqonayana ma jiro, ma garata?
Waa garta.
Isaaq waxaan leenahay dagaalkii waa dhammaaday, xadkayagii baanu joognaa, xadkiinni baad joogtaan, maamulkiina imaansada, kayagaan imaansanana, wixii guurana waa inoo furan yahay. Gabadha yara quruxda badan ee sharafta leh ee karaamada leh ee reerka ballaadhan ka soo jeedana Hanala ku soo wareejiyo wixii gabadh laga bixin jira waan ka bixinaynaa. Ninkaas samafalana Laascaanoodna hore waa u joogay, haddana waa imaanayaa. Isaaqa quriya ee nadiifta ee Laascaanood imaan kara weeye, ma garat?
Waa gartay. Horta yaar waa qalas maana, horta waa maasanta, waan ku fahmay. Horta colaaddu weli magaraysa way taagan tahay oo weli nabad toosa lama qaadan oo nabad ma odhan karno imika dee labada beelood, weliba gaar ahaan isaa kaleba haddaan ka tago, Habar Jeclo iyo Dhulbahanta dee heshiis maaha ilaa hadda, nabad ay qaateenna ma jirto. Marka horta guurka nabaddaa ka horreysa, in wax la hagaajiyo aan u baahana, in wax la hagaajiyo ayaan u baahannahay. Arrintan imika
Miyaad naga cadhootay? Miyaad naga cadhootay, team Shaaci?
Boqolada Isaaq baa diidan tahay, Shaaciyo.
Inaad
Boqolada Isaaq
horta hadalkaygu halkuu socda fahmi.
Waan fahmay, waan ku fahmay, waan ku fahmay.
Macnaha sahibo, macnaha ma diidani guurkani, waxaa lagu adiga idiin sheego, waan ogolahay.
Mawlidow, ninka hadalka yarsii. Mawlidow, team Shaaciye hadalka yarsii.
Waa u hadlaya Shaaciya, wuu xigaa. Marka anigu ma rabaa iyagoo nidaam fiican ha la maro, gabadha magaraysa waalidkeeda ha laga doonto, gabadha gurigeeda ha lagu doono, gurigeeda magaraysa.
Xaaladdu horta meel adag ayay maraysaa. Mawlid isaga laftigiisa waa fadhiyaa meeshii, ninkan kale ee marka odayga ah oo isaguna ah nin beeshii Habar Awalaba kasoo jeeda oo Sacad Muuse ah, iyo Mawlid Cumar oo isaguna ah nin Garxajis, iyo Qalashaybe, iyo ninkan kale oo isna yarkan kale oo ah nin markaa Harti ah. Hawshu waa ay qasan tahay. Waxa marka Haybe laga rabaa oo hadda hadalkan baa loogu soo galay, iyo in gabadhii marka ay ku qurux badan tahay in la doonto, in la dhaho markaas Faysal Cabdi Bootaan oo maxbuus adigu aad soo qabatay ah gabadhii weydiiso. Qalas Haybe marka taas ma aqbali doonaa oo suuragal marka ma tahay, mase waa wax la diidayo oo aan dee macquulba ahayn? Nin xabsi kugu xiran horta miyaad dhigi kartaa gabadhaada isii oo gabadhii ayaan kaa soo doontay ee bixi gabadhii? Way adag tahay run ahaantii. Gabadha laftigeedu taas ma aqbal lahayd marka in adeerkeeda oo maxbuusa la dhaho noo aruusi gabadhii? Allahu aclam. Xaaladdu way adagtay marka. Haddaba sheekada oo marba marka dambeyse kasii daraysa aan ku soconno.
Gurigeeda magaraysa qaabkii dee sharciga ha la maro, laakiin arrintan qasabka ah.
Anigu laba su'aalood baan weydiinaya, Qalas Maalow. Ninkaa laba su'aalood oo keliya ayaan weydiinaya, anoo qolkayga ay ku wada timaadeen ka faa'iidaysanaya. Mawlidow, laba arrimood isu kay raaci. Maya, nimankani nala fadhiya, Shaaciyo waan siinaynaa. Nimankani nala fadhiya, horta asalba Hartigu macadowgeena inagu Hargeysiya, Berberiya, Burco markaan joogno, Hartiga waxaan naqaanaa inay cadow kala aynaan lahayn oo cadowgeena yahay. Adigu Mawlid ahaan ma cadow waad u taqaanaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad, nimankan imika Khaatumo State bay noqdeen oo dowladdaa Soomaali weyn bay ka qayb galeen, xadkuna waa og ayay dhangada nagu keeneen. Adigu nin Isaaqaa tahay oo Garxajise, mali weliba waxaad aaminsan tahay inuu xadkeenu yoocada yahay oo Ingiriisina siiyey, mise waxaad aaminsan tahay inay Khaatumo State dowladda Soomaaliya ka tirsan tahay, xadkeenuna uu qasab haddaynu Isaaqnahay og yahay ama Jamhuuriyadda Somaliland? Ku soco.
Horta su-aashaad weydiiso waa su-aal aad u fudud, magaranaysa. Xadku sidaa imika la kala yahay ayuu sharcigu waa saas, ma garan. Innagana xadkeenu waa joognaa, nimankaas xadkooda waa joogaan, way joogaan, taas waa taas.
Khaatumo ma aqoonsan tahay inay dowlad yihiin, dowlad madax bannaan, mise Somaliland bay ka tirsan yihiin?
Waa maamul jira dee halkaa jooga, ma garan.
Maya, maamulka baxa ma inagay naga tirsan yihiin mise waa Khaatumo State oo dowladda Soomaaliya ay ka tirsan yihiin? Inoo kala saar.
Waa maamulkaa gaarka, ma garan. Mid baan kuu sheegaya haddaba.
War waa Isaaqa caafimaadka qaba ninkan.
Adikeen Qalamacow, gabadha inaad bixiso, inaad gabadha adigu talo anaa bixinaya, weli ka noqonaya, waxaa kaa dhow gabadha maca Faysal Cabdi Bootaan hadda ha u tagaan nimankan.
Soco.
Sheekadu markaa halkan ayay soo gelaysaa. Samafale oo isaga laftigiisu hawshan dhinac ka waday oo dhahaya dadku ha iskuma soo dhowaadaan, Mawlidna hadda su-aalihii aynu maqlaynay weydiiyey, ayaa waxaa sheekadii marka la keenay in gabadha maadaama oo adeerkeedba uu yahay Faysal Cabdi Bootaan oo magaaladii Laascaanood hadda xaadira oo ku xiran oo maxbuus ku ah, in gabadhii markaas into sooriye iyo la qaado lasoo weydiiyey gabadhii oo adeerkeed la weydiisto. Hadda idinkaba gabar marka adeerkeed aad maxbuus ahaan soo qabsatay oo dagaal idinka dhexeeyey, sidee ayay noqonaysaa marka inaad dhahdid waxaan u baahanahay adeerkeed intaad tugtid gabadhii ha laygu daro? Xaaladda waa mid faraha ka baxday. Marka xaaladdaani waa mid faraha ka baxday.
Faysal Cabdi Bootaan gabadhaa maca ha bixiyo, wuu bixin karaa, soo mogi.
Waayo, tiim Shaaciyanu yar siinaynaa. Soo dhawow, soo dhawow.
Halkaa la ordaya.
Mawlidow, mawlidow, marka hore heshiis bayna, hadda isku dhacnay, hadda isku dhacnay, mawlidow, hadda isku dhacnay.
Waa isaaq weya ninkani, ma ogola inta la idin siiyo.
Adeero, ma nin maxbuusii ah aan sanad haysto. Isaaq ciidankan ka hayo 400 bay gaarayaan, sanad bay haystaan. Soomaali adduunka meel ay ka dhacdo ma jirto Soomaali Soomaali u afduuban ama Soomaali Soomaali maxbuus u ah hal sano, ma garat?
Waa garas.
Nin aniga ii xiran gabadh ma bixin karo, ma garat?
Waayo, haddaba ana u horta hadalka waxaan ku keenaan kuu sheego.
Aaminsan baa tahay Faysal hala soo daaya, gabadhana guursada.
Faysal Cali Waraabaa ka dhowo, adeerkaayood soo dirtaa ka dhow.
Waa horta eeg, Faysal Cabdi Bootaan gabadh baaba la siiyey baa maqlay bar dhowtay. Horta nimanka garaadada way ku
Qalasaybe arrinkan waa ka boodayba horta, oo wuxuu aaminayba marba haddii la dhahay Faysal Cabdi Bootaan gabadhii soo weydiiso, in ay marka meesha soo gelaysa haddii aad gabadhii guursanaysid Faysal Cabdi Bootaan oo adeerkeed ah oo ku xiran, haddii aad weydiisid gabadhii in uu ku siiyo oo aad u tagtid, dee meeshii xidid baa la noqonayaa. Qalasaybe waa booday marka, wuxuu leeyahay arooskiima waxaa la rabaa inaan ku bedesho xariggii Faysal Cabdi Bootaan oo aan soo daayo Faysal Cabdi Bootaan. Sidee wax ayay u jiraan? Waa yaaban yahay. Arrinkaas ayaa uu marka ka booday. Wuxuu taagan yahay intaan Faysal Cabdi Bootaan soo weydiisan lahaa gabadha, ninkan maxbuuska ah uma tegayo. Gabadhii iyo arooskan iyo ninkan maxbuuska in la sii daayana shaqo iskuma lahan, mana isquseeyaan. Xaaladdu way adkaanaysaa marba marka dambaysana, mashaqo ayaa cagaha lala sii gelaya.
Gabadha yaa siiyey?
Hadda siiyey baan maqlay marka. Arrintaas horta nimankaa Dhulbaanta waa niman goban, waxna dili kara. Middaa horta sheegay, midaan qaray. Dhulbaanta waa reer waxna dili kara, waxna dayn kara. Gobonimaduna dee maxaabiis waa qabsan kartaa, adna waa lagaa qabsan karaa. Waa soo maaha. Dagaallo hore la galay, kana qura dee dagaal maaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa topica waxaan ku keenay gabadh, ma garanaysaa, in gurigeeda laga doonto, dadkeeda, ma garanaysaa, la weydiisto oo ducada dee, ma garanaysaa, laga qaato waalidka ayaa ka muhiimsan inaad, ma garanaysaa, adigu waa nooc qasab oo kala ila gabadhii ma qasab. Haddaan ku weydiiyo qalasow, gabadha ma qasab baa ku doonaysaa mise waa wax codsi oo dadkeeda ka doonaysaa gabadha? Su-aasha ka jawaab.
Iminka tiim Shaaciyada yarsi, tiim Shaaciyo bal yar hadal yar daayinkaasi baa uu doonay.
Shaaciya ka jawaab.
Shaaciyo ka jawaab. Ninkani wuu diidan yahay, waa Isaaq, inanta wuu diidan yahay. Wuxuu leeyahay Laascaanood kuma guursan kartaan.
Yurub baabaa garoonka u saarana waryaa, Yurub gaayu taageera war Yurub fanaanada waa wada taageernaa Yurub Yurub.
War mee topican ka hadlayay waa ninkaa u daa.
Haye Shaaciye.
Ninkani nin gabadha bixin kara maaha, oo dee gabadhu hadda ninkii dadka gabadha doonanaya hadda qofka u dhow baa gabadha soo kara.
Aad iyo
Soo hadda ninkani maanta ila hadlaya Mawlid, Mawlid maanta nin dee soo dhex hartay soo dhex geli karaa ama wax weydiisan karaa ama cid keeni karaa maaha.
Waa gas.
Soma garan? Sideedana gabadh markii la raadsanayo hadda qofka reerka u firfircoon ama reerkaa dhex geli jiray ama reerka yaqaan dabacadooda loo dhiibaa.
Anaa bixinaya dawaaniga dhoofayba, tirku waa go'an yahay.
Nin Daaroodaa tahay, nin Hartiyaa tahay, Isaaq weligood baan istiri jirnay, weligeen baan islayn jirnay. Isaaq ma niman cadow baan u naqaanaa mise ma waa niman Soomaaliya? Maxaad aaminsan tahay Isaaq aaminsan?
Anigu maanta aniga shaaci ahaanteeda fikir baa qabaa. Anigu Isaaq maanta waxaan aaminsanahay inay dad walaaleena oo maanta oo cuqdad lagu beeray.
Mawlida, xaggeen idin geeyaa walaal? Xaggeen idin geeyaa? Garawana waan idin joogay.
Macadow baa u taqaanaa, Mawlidow? Daarood macadow baa u taqaanaa nin Isaaqaa tahay mise waxaa u taqaanaa niman dhullayna ka dhexeeyo, deegaanayna ka dhexeeyo?
Taas waa la iska garanaya, waa niman dal iyo deegaanba naga dhexeeyo. Dadkuna way isdili karaan oo dee isdila in la isdilo macaa lafteedu ceeb maaha.
Laakiin Maxamed Siyaad Barre ilmaadeeriyiin ina xasuuqay dee ku caddee dee wix yaraa inteeni yaray.
War heerda jaamaco dee malaa iyo meelaha dumarka lagu iyo garta iyo waxaas aad uma taqaanin, reer Xamar baa taba malaya. War marka gabadha soo doonanayo dee nidaam baa lasoo maraa, waday leedahay. Anu gabadha marka darwiish
War nimankani ma cadowgeennaa baa lagu weydiiyey? Nimankani marka ninkan wuxuu kuu sheegay inaan cadow
soo doonanayo waan aqaanaa waddadan u marayo. Xataa gabadha imika anigu haddaan soo doonanayo, dee cid TikToka joogta uu soo mari maayo, ma garan. Hooyada, waalidkeed, aabaheed, dadka la dhashay baan u tegaya marka runta laga hadlayo.
Cid TikToka joogta maxaad uga jeedaa? Cid TikToka joogta?
Dee mee adiga.
Waan ugu dheeraaday, waxaa rabaa horta inaan halkaa kusoo gabagabeeyo. Oo waa videogu sheekadiisa way dheer tahay, halkaas intaasna kuma koobna, balse muhiimaddii aynu kasoo qaadanay ama aynu rabnay inaynu ku ogaano xaaladda marka taagan. Ninkii Faysal Cabdi Bootaan ahaa, Qalas Haybe intuu u taga marka maanta gabadhii ma weydiisan karaa oo isagu ma ku dari karaa gabadhii? Qalas Haybe markaas lagu xujeeyey oo la dhahay, "Warniyow, adiga ayaa hadda uu Faysal Cabdi Bootaan kula joogaa, xabsigana adiga ayaa keenay oo uu ku xiran yahay, gabadhii aad jeclaydna waa adeerkeed, waa isaga. Marka meel kaaga dhow aad aadi lahayd ma jirto, isaga u doono." Iyo xaaladii markaa mashaqowday, laysku qabsaday, wejiyo badan yeelatay. Kolley wixii kasoo baxana waa arkaynaa. Inaan videogan halkaa ku dhaafa ayaan rabaa. Sheekada marka inta dhiman iyo hawsha sida ugu suuragalsan markaa dadkiina daawanaya laftigooda ayaan rabaa inaan usoo gudbiyo, idinkuna aad aragtaan kana qayb qaadataan. Gabadhan Samiira ee uu markaa Qalas Haybe jeclaaday, maadaama oo hadda aysan dadka xuduudkiisa gudbi karin oo waqti colaadeed weli lagu jiro ama dagaal mar walbaba loo taagan yahay, gabadhiina uu rabo inuu markaa noloshii la qaybsado oo isguursadaan, ayadiina ay diyaar u tahay, xuduudkiina uusan markaa ka gudbi karin, reerkeediina aadi karin, optionka la keenay ayaa markaa ah Faysal Cabdi Bootaan inuu u tago oo uu gabadhii weydiisto oo uu ku daro sooriyo iyo odayaalna markaa inta loo kaxaysto. Taasi suuragal ma tahay mase ma ahan? Mid dhici karta ma tahay mase ma ahan? Mase waa qasab markaa inuu Qalas Haybe intuu baxo beeshii Habar Jeclo u tago? Hadduu u tagana, ta meesha taal ayaa ah inay dilayaan oo ay ku dhakajarayaan, ilan waaba ninkii generaalkoodii ugu weynaa isagu intuu qabsaday xabsiga geysta oo maxbuus ka dhigay. Gabar iska daa lagu daray, isagaa hilibkiisa lagu goosanaya. Markaa idinka daawanaya arrinkan wax ka soo gala, fikradiinana kasoo dhiibta. Videogan video ku xiga intaan isku imaanno iyo wixii update markaa soo dhaca, insha Allah waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.